Naagtiyaa waxay bilowday tiri inay bursato, carar gurigii isku dhex bursada, carar anigii cuudu bilayso, qur-aan intaa aqaana aqri. Kabacdii hal mar inta iga tagto iga carartay ee waxay bilowday tiri sida qof qabri meel ah dhulka hoostiisa intay labada jilba dhigatay, sida qabri qof faagaya camal ee duluq meeshii ku tiriya tiri. Waa guriga caadiga ee dalaq meeshii ku tiriya tiri. Kabacdi waagaa igu baryay tiri, anigii waxaan bilaabay inaan jareeyo jareeyo awooddii iyo naagtan sida maxaa iga rabtaa, maxaan kaa ba'shay, kaalay naagta. Marka yacni waxaan bartay tiri magaceeda dikrayaad labadooda u yaalay oo waraaqadaha magaceeda ka bartay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Sheekada maanta aan noo wada ee miiska noo saaran, sheekadan waa sheeko horta cabsi badan. Haddii aa aada u cabsanaysid isku day maala cadeey inaad dhageysatid. Marna waa sheeko cajiib badan. Sheekadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Hala. Hala waxay ahayd gabar dhowr iyo 20 jir ah. Waxay la nooleed hooyadeed iyo hal walaal oo la dhashay oo ayaduna gabar ahayd. Markii ay dugsi sare dhammaysay oo jaamacad ay ka baxday ayay waxay ka shaqo bilowday shirkadaha qalabka dhismaha sameeyo. Qisadeeduna waxay ka dhacday ama gabadhan ay kasoo jeedaa wadanka Masar. Soo markii shirkadda qalabka dhismaha sameydo ay ka shaqo bilowday, ayadoo nolosheeduna kaala arag u tahay oo dee gabar wax baratay oo shaqaysato ee toojowgeedu kaala arag u yahay. Inta badanna gabdhaha Carabta ah marka ay wax bartaan hore guur kama galaan. Waxay inta badan isku dayaan inay shaqeeyaan. Nin xataa haddii ay isguursanayaan quduub uu kasoo bilaabanaa oo waa laisdoonanaa 2 sano, 3 sano, sanad, sanad iyo bar, intaasaa la isla qaadanaa. Waxaan idinkaga soo sheekey doonaa sheeka hadda isoo xasuusisay oo cajiib ah oo gabar ninkeedii maalinkii ay aqal galayeen oo arooskoodu dhacaayay bahal dharbaaxsho ah arooskii dhexdiisa u kala jiidoo yiri ho bariiska, kabacdina dalaaqadeedii yani hore u raaciyey. Taasna waa idinkaga soo sheekeynaa. Gabadhan marka Hala ah waxaa dhacday markii ay in muddaa shaqaynaysay, adugu dhowr sano ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay isku barteen wiil dhalinyaro ah oo asna ka shaqeeyo shirkadii ay ka shaqo bilowday. Markii hore qaab waxaa la isku bartay walaaltinimo ah, qaab shaqaa naga dhexeydo, in kafeyga la isla soo cabo, in banaanka la isla istaago, in markii shaqada lasla soo galo la isi salaamo, qaab noocaasay isku barteen. Laakiin walaaltinimadii iyo asxaabnimadii iyo shaqaa naga dhexeydo hal maray weji kale isku bedeshay. Hal maraa labadan qof waxay waaga uu ugu bariyey qofba qofka kale isagoo ka helay, ayagoo weliba ka hor hadiyada isi sii jiray dhalashadoodoo kale, qofba qofka kale uu hadiyad siin jiray, muddana ay isyaqaaneen ayaa aqiiranka helitaan meeshii soo galay. Ka helitaan markii meeshii uu soo galay ayaa waxaa dhacday ilaa ninka ragga asaga inta badan rabitaanka uu ka imaadaa. Wiilkaana waxaa lagu magacaabaa Zaciim. Zaciim markii uu rabitaankii ka imaaday ayuu gabadhii Hale aheed u sheegtay. Wuxuu yiri, na qof yahay waa kaa helayoo dee waa ay cajabisayoo waxaan jeclaystay inaan xiriir yeelano. Maa fi mushkilay tiri, waa yahay. Meeshiyaa waxaa laga yeeshay xiriirkii walaaltinimo in la bedelo xiriir jeceel la yeesho. Muddo markii xiriirkii lalahaa ayuu wiilkii gabadhii Hale aheed wuxuu ku yiri, waa aan kaa helayo dee waa kugu qancayo, qof bini aadan intii la barto waa ku bartee, walaalay macaantu faamilkaaga haddaa ii geysid ka waran oo cidda aan kaa doonto, oo kabacdina haddii quduubka ah isku fahno faraatigeliska iyo doonashada ani adigu dee aan laba lamaano noqono. Waxba kama qabay tiri. Aaday ugu faraxda, way soo dhaweysay, aabaheed iyo hooyadeeday u geysay. Hal walaalaan ayada la dhashay, hal gabar ah. Aabaheed iyo hooyadeed markay u geysay meeshaa wiilkii la wareystay, waa la soo dhaweeyey. Kabacdi waxaa la yiri, dadkaagii waa inaa noo keentid. Wiilkan Zaciim ah wuxuu yiri, aniga dadkayga ehelkayga waa dad reer tuulo ah, halkan magaaladan dad iima degano, aabbahay waa dhintay, hooyaday waa ay dhimatay, hal walaala ila dhashana waa uu dhintay. Nebi baabah ma maqli jirte?
Magaaladana dad ii joogo haba yaraatee ma jirto. Waalidkii wiilkii ay qiiqiimeeyeen dad adigu marka wuxuu keensaday qaraabo qansaaxa hoofoog ah, laakiin wuxuu yidhi dadkii dad iigu dhowaa halkan ma joogaan. Sidiyaa gabadhii wiilkii lagu siiye. Waxaa la yidhi haddee hooyadaa dhimato, aabbaha dhinto, walaalba aadan lahayn, annagaa qoyskeena ka mid noqone, annagaaba qoys iska yar ah, annagaadna soo saddexaynayo, ilmaheenna aad kasoo mid noqonay, soo dhawow. Sidiyaa wiilkii iyo gabadhii laisku siiyey oo laiskugu quduubo oo laisugu faraantigeliyey. Muddo markay labadoodii sidii ay ku wada socdaan oo faraantigu isugu jiro, isugu doonan yihiin, ayaa gabadhan wiilkan markay banaanada kula sheekaysanayso, ama kafey isla aadaan, ama maqaayado isla aadaan, ama moolal isla aadaan, sida loo joogo waa qof baxsan. Isagoo kula sheekaysanaya ma aragta qof hal mar baxaayo oo aan kula jooginoo, oo haddaad tiraa war hebel ama war heblaayo maxaa kugu dhacay, qofkiio siduu inuu hurdo kasoo kacay oo kale haamaansaday camaloo dib usoo noqday. Ciladahaasay in badan ku aragtay. Markaasay waxay dhihi jirtay, Saciimow, ma borbaleenaa kugu furan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ka fakartaa? Saa iila sheekaysanaysid unbaa adduunyo kale aadaayo, waa aad baxdaaye, walaalow macaan, maxaa kugu dhacay? Maya, uu dhehe. Ciladaas marka gabadhan dhowr maree ninkan ku aragte. Adigu kabacdi waxay istiri, maadaama uu ku yiri dee wax igu furan iyo wax mashaakilo ay haysta ma lahan, faraha ka qaad. Kabacdi waxaa dhacday waxay isku diyaariyeen, waa ay isfahmeenoo guurkii ku heshiiyeenoo quduubkii isku fahmeenoo waa inaan wada aqal galnaayaa la dhahay. Wiilkan marka guri kor iyo hoos ah oo maxaa la dhahaa dabaq iyo qeyb hoose leh uuba leeyahaba. Waa nin soo shaqaystayoo guri soo tabcadayoo wuxuu dhahay gurigaas waalidkeeya iiga dhinteen, anigaa naanaashay, waa gurigaas ah, gurigaas halkaas iigu yaalo. Gabadhii marka waxay tiri gurigaas dee waaba naag nasiib lahaan ahayoo gurigaas kor iyo hoosaan degaayo, yaa iga nasiib badan. Wuxuu ku yiri soo dhawow guriga. Marka wuxuu tusaa intii ay wada sheekeysanayeenba. Markaan ay dhahayaan waa wada aqal gelaynaa, wuxuu ku yiri guri ayaan ijaar ahaan degaynaa, guri ijaara macnaha degaynaa. Gabadhii way yaabte, ilaan qof guri leh inuu guri kaleo ijaara dego waay, maxaa ku qasbi karaa? Waxay tiri walaalo macaane, gurigaan bahaysanaaye oo milki ah u leenahee, see guri kale qarash ugu bixinaynaa? Mayuu dhahay abaayo, ma rabno in maxaa la dhahaa ii sheeg aan gurigaas degno, ani kuma kalsooni, guri kale aan degaynaa. Gabadhii waxay tiri macquul maaha, aniga ninyahow ninkayga guriguu leeyahay anoo arkaayo guri kale ma degaayo. Hal maruu inta bahal xanaaqa jabsade wuxuu yidhi dhegeyso, ma degeyno, ma degeyno, gurigaas dayactir badanuu u baahan yahay, howlo badanuu u baahan yahay, ma degeyno. Gabadhii inta yaabtay waxay tiri see camal, maba kaa xanaajino, gurigaas lee degaynaahan ku dhehe, maxaasaan dhan kaaga xanaajiyey? Adigu markii dambe waxay ku qancisay inay gurigaas degaan. Waayahayuu dhahay. Maalin maalmaha kamid ahaa intii alaabtiiba la diyaarsanayay gurigii la isku raacay. Haddii gurigii la isku raacay, gabadhii waxay bilowday inay tiraahdo guriga ikala tustus, ilan guri aad degi rabtid oo mustaqbal aad ka bilaabanaysid waa soo maaha, gurigii tustus, kor iyo hoos tustus. Hoos wuxuu dhahay horta waa lama furaan, macnaha jid ahaana loo sii maraa moogiyo, qolalka hoos ku yaala dhan waa uu xiran yahay. Way yaabte, waxay tiri maxay tahay qolalkan wada xiran? Mayuu dhahay baayo, gurigaas looma gudbo lamana galo, qolalkaana waxaa ku jira xusuustii aabbahay, xusuustii hooyaday. Marka walaalow macaane, ee walaalay macaanto, ma rabo in qeybtaas hoose dhan aan degno. Haddaan gurigaan degayna ani sidaa kida kidaa maba ku qanacsaniye, waxaan degaynaa qeybta kore, qeybta hoosena sideeda u xirnaane. Hee, waxay tiri xaa kugu dhacay, calal aqali hoos waa ijaaranaynaa, lacagaa naga soo gelaysanaa. Wuxuu yidhi iimaankaa la adee, iimaanka isgeliye, lama ijaaraayo mana la furaayo, xusuustii waalidkeeyaa ku jirto, hooyaday aabbahay xusuustoodii digriyaadkoodiiyaa ku jiro, warka soo xir. Kabacdi qeybtii kore markay tagtana qolaaba xiranba. Qolkaana wuxuu yidhi asagana waa lama furaan, waa lama galaan, ogsoonow, qolalkan kale ha ku deeqaan. Waayahay tiri. Gurigee sidii kusoo aragtay waa ay soo baxday. Kabacdi waxaa la diyaariyey xilligii arooska uu dhici lahaa, alaabtii iyo adduunkii ay maxaa la dhahaa ii sheeg ay sidii ku dhigteen. Markay alaabtii dhigteen way soo aqalgaleen. Hooyadeed gabadhan waxay u imaatay.
Markii ay toddobada ka baxday, ilaan sida caadada Carabta xataa way yaqaaniin oo gabadha hooyadeed guriga lama gasho. Hooyadii waxay u imaatay gabadheedii markay toddobada ka baxday. Markay u imaatay waxay aragtay guri hoose oo qamdariiran wada xirxiran, qol guryaha kore ka mid ah oo isaguna xiran. Duqdii waa iska aamuste ayadoo yaaban ee iska dhaqaajide. Kabacdi ayagii markay shahrul casalkii ka baxeen ama bishii koowaad ee arooska markay ka baxeen ayaa waxaa la yiri waa inaan hooyo soo siyaaranaa oo aan hooyadeen aadnaayay tiri gabadhii hale aheyd. Waayuhuu dhahay, gurigii hooyadeedii aaday. Meeshiyaa waxaa loogu suubiyey xaflad soo dhaweyn ah, cabaaray ku baabaashaaleen. Wiilkii marka wuxuu yiri, saaxiibey, bal asxaabtayda anigana soo fifiirinaaye, hadhow waan ku soo qaadaa. Waayaha, hooyadeed iyo aabaheeda cabaar lasii joogtay. Markii habeenkii la gaarayna wiilkii qabay ee Siciim ah ayaa soo doonay. Kabacdi gaarigiisuu soo saaray, xaaskiisii gurigii keenay. Gurigii markay imaadeen maalin labaadkii ay joogaan ayay gabadhii waxay tiri, hebelow soo dhawow, walaalow macaane, gurigan qaybta hoose waa in aan ijaaranaa. Aniga hadda kor maku dhihinoo gurigan qaybta hoose lama ijaarayo, warkaas stoob. Ilaan gabadhan hooyada yacni waxbay kugu darsanee, way kaa fiiro dheer tahay. Hooyadii waxay ka shakisay guriga qeybta hoose sababtuu u xiran yahay. Maalinkay gabadheeda gooni isku noqdeen oo ay fursad isku heleen ay tirinaa, bal soo dhawow, guriga qeybta hoose muxuu la xiran yahay? Hooyo, wuxuu la xiran yahay xusuustii hooyadiis iyo aabihiisaa ku jira. Gabadheydii soo dhawooway tiri, guriga qeybta hoose ee ama qabriga la moodo ama sabab kale u xiran. Hooyo, see hooyo gurigaas ugu kalsoonaatay inaad degtid? Hooyo, anaa ku qanacaa, anaa ku qanacsanaana. Qubuuro miyaayay tiri, guriga intaasoo sano xirnaa, 6 sanana wuu xirnaa, ilaa haddana qaybta hoose way xirnaane, see hooyo u degnaane? Intee geesnimadaas ka keentay? Hooyadiiyaa gabadhii war kusoo aqrida. Ileen waxay tiri, hooyo, ninkaaga waxaa ka dhaadhicidaa in guriga qaybta hoose la ijaaro oo fursadaas aa ka faa'iidaysatiin oo maxaa la dhahaa iisheeg dad darisana aa heshid, lacagna aa heshiin. Ilaan gabadhii warkii hooyadeedaa ku jira ninkeedii waxay ku tiri, hebelow, hooyaday aqliga igu soo darsatay, anigana aqligaas hadda kahor waa ku dhahay, walaalow macaan, guriga waa inaan kireeyey. Oo ma hooyadaa saas ku tiraa? Hooyadaa aad ay u gardaan tahay, wayna faradhaa dheertugu dhehe. Hooyadaa guriga aa ka timid ee xukuntaa oo iyada leedahay ma ogiye, abaa gurigaan ma xukuntuu dhehe. Gurigaan anigaa rijaalka ah, anigaa adiga kugu qabo, wixii shu-uunihiisa iyo arrimihiisa ahna aniga unbaa ka taliya. Walaa wax ka quseeyo hooyada in la ijaari iyo inaan la ijaarin maba jiraan. Baasagoo kaarkaarsan oo saas ugu jawaaba gabadhi. Gabadhii waxay tidhi, dhegeyso waryaah, hooyaday iyo aabbahay waa qadil axmar. Carabtu saasay dhahaan mugta, ummii wa abi qadil axmar ay dhahaan, qadul axmar yacni qad gaduudanaa saaran qofkana. In badan waxaa arkay, inkastoo qofkii Ilaahay wanaajiyo uu wanaagsan yahay, haddana in badan waxaa arkay gabdho ka cabanayo, ninkayga aabbahay ma arki karo, hooyaday ma arki karo. Ninka marka hore aan nolol la bilaabatid, hooyada iyo aabbaha min darajo inay madaxa kuu saaran yihiin bar, waalidka in la xiriiriyo bar, in la ixtiraamo bar. Hal mar hadduu aabbaha iyo hooyada tilaabo qaldan usoo qaadana, qad cagaaran ama qad guduudan waaye dheh, lama soo agmaro. Dhinaca waalidkeyna laygama soo agmaro. Waa inaad bartid wiil iyo gabarbo wixii aad tahay. Taas marka waxay keenee haddaa waalidka, walaalaha, hooyo iyo aabbana waaba lama taabtaanba, qiimaha aad u heydid min darajo inuu weyn yahay haddaa qofkaan bartid, taas waxay sababay asagana beri inuu ixtiraamo oo xushmeeyo. Gabadhii marka waxay tiri, dhegeyso, ha iskarkarinay tiri, saaxiib stop, ii dejiyay tiri bahasha. Hooyada iyo aabbahay qadul axmar waaye, bataatanba waxaa isla karkarisidna hooyada ima dhihin, danaheenna danahaaga iyo danahayga unbay ka hadashay. Marka waxay tiri, walaalow macaane, gurigan inaan kiraysano anagay dan noogu jirtaa, hooyana wax danay ii sheegtee, bal isqaboojiyay tiri. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraa markayse kulul ula hadasha gabadhii, abaayo, qaladhayga fahmin, ani hooyadaa hooyaday oo kale waa, maalinkan ku doonanaya say ii soo dhaweysa oo ay ii tiri wiilkaygii oo kalaa tahay aan ogahay, hooyadaa madaxay ii saaran tahay, aabbaha madaxuu ii saaran, waay aasaa iskugu karkarinayay tiri. Marka aniga wax xun hooyada ima dhihin, gurigeena dudumi ima dhihinaysaan adig. Gabadhii oo ninkan wuxuu bilaabay inuu meeshii ku raaligeliyo, inuu yiraahdo iga raali noqo, gurigaana afaarihiisa meesha nooga xir. Waayahay tiri, gurigaanow maxaa kugu qarsan? Waa la joogi.
Wiilkii iyo gabadhii sidii nolol u wadaageen. Markay gurigii muddo joogaan ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa wiilkan gabadha xaaskiisa ah wuxuu ku yiri: "Abaayoy, waxaan rabaa aroos wiil aan saaxiibanahay inaan aado, adigana inaa ii raacdid." Waa markaan waxay isqabaan muddo 2 bil meelahaas ah. Wuxuu ku yiri waayaha, waxay ku tiri waayaha, laakiin waxay tiri guriga hooyo aan sii maraynaa. Gabadhii markii ay isku diyaarisay arooskii inay aado ayay waxay iska dareentay caajis iyo madax xanuun. Guriga hooyadeeday marka sii mareen. Kabacdi waxay tiri: "Hebelow, xanuunaa iska dareemooya iyo caajise, arooska kuuma raaci kariye, aboowa macaana keligaa iska aad oo arooska saaxiibkaa keligaa ka qaybgal." Waayahow dhaa xabiibta, dhib ma lahan, anigaa aadaayo. Waxay tiri: "Markaa kasoo dhammaatidna arooska saq dhexe guriga aabbe iyo hooyaan sii joogaaye, iga soo doon." Waayahayuu dhahay. Wiilkii siduu arooskii ku aaday. Gabadhii hooyadeed waxay bilowday inay wareysato, tiraahaye: "Hooyo, guriga qolka koroo xiran iyo qolka guryaha qeybta hoose xiran iyo hooyo macaantooy, muxuu ku dheh kirey?" Haddaa tiri may, mayo idhahay. Tiri: "Hooyo, lama kireynaayo, dikrayaadkii ama xusuustii waalidkayaa ku jiro." Hooyadii marka waxay tiri: "Hooyo, waxaa laga yaabaa in uu waalidkiis inuu soo xasuusto diidayo, dhinac wanaagsan ay ka tusato waa hooyo oo gabadheeda gurigeeda inay burburto ma rabto. Hooyo, saasaa laga yaabaa, mar dambe ha kusoo hadal qaadin. Haddaa caruusad cusub tahay, buuq iyo waxba ha gelin xaajigaaga. Hadduu ku dheh gurigan sidiisa u xirnaana, aqbaltu dheh. Awalna lacagta haddii idin soo gasho ooleysan jeebkaaga gooni ugu soo dhicin." Waayaha. Adigu wuxuu waqtigu iskuraba waxaa la gaaray wiilkii gabadha xilligii uu soo dooni lahaa oo arooska kasoo rawixi lahaa. Wiilkii soomaba socdaba. Gabadhii ha sugto, ha sugto, ha sugto, ha sugto. Hurdo horta waxay iska gashay nooman camiiqan ah. See u hurdaysay, saq dhexe soo kacday. Dee xaajigaygii ma imaado may. Kabacdii aabeed waxay ku tiri gabadhaa marka waa ay shaqaysaa oo labadoodu hal shaqay ka shaqeeyaanba, hal shirkaday ka shaqeeyaan, sidaa hore idinkugu soo sheegaba. Gabadhii aabaheeday waxay tiri: "Aabe, aniga dee subaxii alisey shaqaa aadaa, aabow, inaan jikada iska sii habeeyo, guriga wixii nadaafad ah sii nadiifsado aan rabaa. Aniga habeenkii aan shaqeeyaayay," tiri, "oo aan macnaha guriga ka shaqaystaa, si anigoo tawatur iyo stress iyo buuq aan dareemeynin aan subaxii shaqadayda u aado gurigaygoo nadiif ii ah. Marka aabo macaane, ninkaan sooma socdee, bal aan wacno." Waa la wacay, shabakadii waa ay u shaqey weyse, macnaha hawaday ka maqneed, yacni waxaan shaqaynaynin taleefankiisa, shabakadii aa shaqey weysay. Way ku celceliyeen taleefonkii, maleh shabakad male unbaa la leeyahay. Adigu markii dambe aabbihiia wuxuu yiri: "Gabadhaydiye, anigaa ku wadaaya, haddaa ku qanacsan tahay soo dhaqaaq." Waayahay tiri aabbaanina ay wadidaaba ku qanacsanahay, maadaama ninkaygu u imaan, dee guriga intuu maqan yahan kasii shashaqaynaahoo casho fududna waa sii suubinaha, waa kaas. Waayaha. Aabbihiiaa gabadhii soo waday. Markuu gurigii keenay ayaa waxaa dhacday inuu aabbihii yiri: "Aabbow, hala xoogaa bal aan ninkaaga kula sugo inta uu bal ka imaanayo." Aabbihii gabadhiisiyuu la siisii joogay. Wadankan ani aan ku noolahana habeenkii 9 saac, 8 saac nabad waa. Ilaa wadankeena nabad saas nooga dhig, nabad waayo, dee wax laga boqo ma laha. Aniga hadda Soomaaliga 8 saac habeenimo jidkaas haddaa maraayo, waxaa laga yaabaa waaxid saqajaana way dhici kartaa, laakiin nabadgelyaa ku maray, cid saas iyo saas kuu fiirinayso ma lahan. Salaada subax waaga hadduu baryo, haddaa magaalada meeshaarta u dawaafaysid, baabuuraa socoto saq dhexo habeenimo, baabuuraa socoto, adigu waa dhul iska nabada. Aabihii gabadhiisii cabaar la sii joogay, waa uu waayay ninkii inuu soo socdo. Markii dambe gabadhiyaa waxay tiri: "Aabe, adigana beri shaqaa ku sugaysee, intaan ka badan ha joogine." Guriga qaybta hoose ee marka joogaan oo meel barxada uu leeyahay, korba lama sii korin. "Aabe, intaan ka badan ha sii joogine, aabbow iska tag." Markaasuu aabihi wuxuu ku yiri: "Kor noo dhaadhiciyo, haddee shaqadaada iska qabso, cabaar kalean sii sugaa." Waaya. Gabadhii waxay bilowday inay gurigeedii ka shaqaysato, ilaa markii dambena aabaheed waxay ku tiri: "Aabe, intaa ka badan ma joogi kartid, iska bax." Waayuhuu dhehe. Aabbihii wuu soo baxay. Aabbihii mar allaale iyo markii uu soo baxay oo gabadhii aabaheed ilan way sagootinayo, albaabkii kasoo xirayo, "Aabba, Allaha ku nabad yeelay," dhehe, soo maaha? Way soo dhaqaaqdayoo qeybta hoosey kasoo dejisayoo baabuurkiisi markuu koray tiri nabadgelyo. Gabadhii markay qeybtii hoose, qeybta cabsida ay marayso, waxaa bilaabatay inay maqasho ooyin canug yar oo beybiya, waac waac waac, guri ka dhexdhehaysa. Way yaabtay, waxay tiri: "Ma dhagahaagaa? Sidee wax u jiraan? Waa maxaa ooyintan yeerayso?"
Kabacdi way cuudibilaysatay. Saa ooyintii marba mar ka dambeysa way sii badataa, waa i maqlee. Gurigina keligeedaa kor iyo hoos joogto, waa canug yacni umul camala oo aada u oynaayay maqlee. Kabacdi waxay istiri dhagahaaga waaye, adigaa maqlayside, waxaan yani meelahan ka dhacaya maahane, iska dhaaf. Wayna dhacdaa siiba qofku hadduu ilmo haysto. Hadda gabadhaa ilmo ma haysatee, canugeyga curadka aha waxaan arki jiray, sheeko yaraa idin dhexgelinaya, aad uu u kululaa markuu umusha ahaa, ma yacni maalinkii hurdaasuu habeenkii dhan soo jeedaa. Markaasaa maalin waxaa igu dhacday xilli bacdalmaqriba aan masquul galo, qubaysaan maage. Qubayse haddaan maage, canugii ooyintiisii waxaad moodaa inuu fuuray, uu baqay. Walaashayaan markaas gurigeeda ku umulbaxaay. Wow wow wow, waxaan leeyahay walaasha, canuguma maqasha miyaa? Anigii hadda saabuunaa ismariyey. Allah, ilaahu hooyadeen, ilaahu hooyadeen u naxariiso adduun iyo aakhiraba. Saabuunaa ismariye, canugii ooyintiisii waa sii laba jibaarmataa, wuu fuuro, wuu boqo. Ilmaha markay yaryihiinna xuduntaa fuuraysa, waa laga ilaaliyaa ooyinta, soo maaha? Waxaan isirtano ah xal ma jiree, qubays kuuma yaale, canuga waa inaa u cararti. Sidii saabuuntii igu taalaan dharkii inta gashtay aan usoo carar kiyo, waxaan u imid lugba meel iyo gacanba meel u taaloo quuraaya. Macnaha ooyintii aan aniga maskaxdayda ku baragaransatay. Canugaas jidka haddaan maraayo, haddaan ka taga markaa umusha ka baxe, waxaan u malay jiray inuu asagayga ag oynaay. Aaduu u kululaa, aad ilmuhu waa kala kulul yihiine, ilaa aanba u maleeyaba canug umula inuusan seexanba habeen adigu kabacdi. Laakiin ilmuhu waa kala nuuc. Gabadhan marka waxay iska dhaadhicise dhagahaaga waayo waxaa aan maqlayside, ka soco. Qaybtii koree korte, saa ooyintii waa sii socotaa, ilaa markii dambe waxay istiri qur-aan shido oo moobeelkaaga qur-aan ka shido, si nadaafada guriga aa u bibilaawid, intaa wax nadiifsanaysidna aad, maxaa la dhahaa, iisha qur-aankaaga u weheshatid. Taleefankeedii waaba uu dabdhacaba, waaba dabla-aanba. Waxay istiri taleefonkii waa kaa dabdhacsan yahee, jaajarkii boorsada kasoo bixiyo, waxaad samaysaa taleefonka shaaxin garayso ama jaajarso. Saa hal mar saadaadkoo qeybta cabsida korontadiyaa zam gurigii wada tiri. Gabadhii indhaha farta haddii lagaa galaayo wax waa ay arki weyse. Ooyintiina waa ay sii siyaadaa, waa ay sii siyaadaa, waa ay sii siyaadaa. Markii dambe waxay suubayso ay garan weyse. Waxay istiri naftu hadday kaa baxaysa nafaa la isgeliyaaye, korontadii waaba kugu tagtee, waxaad raadsataa jikada. Inta markaasna jikaday ku jirtaa, inta marba meel gacanta aa qabsatid, waxaad la soo baxdaa bahasha burtugaaska lagu shido ama kibriid, wax un la soo bax si aad u weheshatidoo, maxaa la dhahaa, nuur uga heshid. Kibriidkii la soo baxday ee waxay bilowday inay shido. Saa waxay istiri intuu kan kuu shishidan yahay marle ninkaagii ma imaa doonaa? Kabacdi ayadoo sidiiya ah waxaa dhacday in ooyintii sii siyaadaysay ay maqasho inay yaraanayso. Saa waxaa ugu soo xigay cod gabar gabadhii aamusinaysa oo dhahayso: "Aamus maama, aamus maama, aamus." Canugu umulahu oynayo la aamusinayo, "Maama aamus, maama aamus," ayadoo dhahaysaa ugu soo xigay. Waxay tiri oo cod naagaaba yeeraaye, war maanta guriga balaayada igu soo weerarta maxay ahayd? War jinka guriga ii imaada muxuu ahaa? Ayadoo sidii u yaaban ay hal mar indhaha waxay ku kala qaaday gabar yacni wadato dhar caddaan ah oo aad u qurux badan oo dhinaceeda kusoo socoto, oo aamoodidba inay ayadii wax iftiimiday. Hal maray gabadhii istaaga ka dhacday. Saa waxay hal mar indhaheedu qabteen ninkeedii oo biyo ku bilbilaayo oo dhahayo: "Kac xabiibti, kac." Ee hal mar indhaha kala qaaday. Intay intii awood ay lahayd asagii isku duubtay ee waxay bilowday inay tiraa: "Saaxiib, jiniyaa gurigan degan. Aniga gurigan maanta waxaan ku arkay wax laga hadli kara maahan. Aniga gurigan waxaan ku arkay canug yaroo oynayso. Waxaan kaloo ku arkay islaan ama gabar inta ii soo baxday aniga dhinacayga soo aaday. Waxaan kaloo maqlay canug la aamusinaayo." Markaasuu yiri: "Xabiibti, cuudubilayso. Aniga awalna waa kuu sheegay, gurigan waxaan ku dhahay kuma qanacsan inaan ku dejiyo, adigaa ku dhaga adeegtay." Markaas waxay tiri: "Gurigan 6 sano u xirnaa waa igu tiri. Guryaha in bata badan xiranna waxaa lagu arkaa, laakiin meeshaan sheekaa fashilmi doonto, laakiin guryaha inta badan xiran waxyaabahaas waa lagu arkaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kabacdi waxay ku tiri, wax ma ku weydiiyaa, hooyada ay aabbaha qaabkay ku dhinteen? Wuxuu yidhi, hooyaday way sakaraaday, saasay ku dhimatay. Aabahayna sidoo kale wuu jiranaa, laakiin hooyaday naxdintii ay aabba ka qaaday ku dhimatay. Walaalkay isagana wuu iska dhintay, sababo oo hadda la sheegi karo gooni ah uma aysan dhiman. Ha, gurigan yaa milka u leh? Aniga leel iiga dhintay oo anigaa dhaxlay gurigan, halkii walaal ila lahaana waa uu iga dhintay. Okay, tiri, walaalow gurigan ma jiniyaa degan? Walaalay macaanta, gurigan adigaan kaa kari waaye, anigu wax jiniya kuma ogi. Ani hooyaday aabahay markay dhinteen guri kale oo qol ah aan meel kale ka kiraystay, waad ogeedoo meelaha single ku ahaa, dib dambena umaan degin. Kabacdi waxay tiri, waayahay. Ninkii gabadhii sidii u maamaaweeliyey, wax xaqiiqo ah ee ay fahmi weysaa meeshii dabcan ka dhacay, waa iska aamuste. Kabacdi waa la joogi. Maalin markay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inay seexato gabadhii. Markay seexatay waxaa dhacday ayagiyo isla hurdo, waxaa dhacday qof intuu dhinacaan kasoo mariyay gacanta oo caloosheeda saas u haysto, saas haddaa indhaha ugu kala qaado, way hurdaa, ninkeeda dhinac hurdo, indhaha hadday u kala qaadana gacan ah caloosheedii saaran. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hal maray af labadiis dhawaaqde. Weliba waxay tiri, markii hore waa awoodi waaya inaan dhawaaqo, markii dambe dhawaaqday saa ninkeediyaa kusoo kacay, xabiibti maxaa kugu dhacay? Acuudu billaah, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu dhahday, markaan sahwi ama waxbaad iska dhaadhicisoo balaayo isku aqrisayoo waxaan aa sheegaysa dhan wax kama jiraanuu dhahay. War aniga waa arkay gaxanaha caloosha iga saarneed, gacantaadaan kuu maleeyey, kabacdi adiga ma noqon naagtayda inay tahaa laga yaabaa. Mayay tiri, waa ku dhegay gacantii, haddaa ku dhegan xoogaa lasaga kay fujiyo. Naagtii daraad aan arkay, hebelow hebelow, aniga gurigaan ma ku noolaa kari ay bilaawd inay tiraan. Adigu kabacdi wuxuu yidhi, cuudubileyso, waxay jiraba ayagaa imaa doonee. Waa la joogay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay rabeen inay hooyadeed iyo aabaheed ay booqdaan. Wuxuu ku yiri, soo bax, guriga hooyo iyo aabbaa aadaynaaye. Waayahay. Mar alaale iyo markii ay gabadhan inay isdiyaariso bilowday, ninkeedii isdiyaariyey oo asagii uu baxay oo baabuurkii uu kicinaayo, ayadina naag waa taqaanaa, mar walba nin ayadaa ka dambeysee, inta biin ku xir, inta biin ku xir, inta saan yeel, taraaxada toosi, mara u eka xiro, nina labadiisa low jiin isku sii hamaho. Waxaa dhacday hal mar gabadhii markay waa soo degaa tiri, albaabkii hoose ee xirnaa jiray ee ninkan in muddaa ay dhehaysa waa xiran yahay, in saas inta loogu kala ballaqay albaabkii weynaa oo asaga uu usii furo uu sugaayay ayada inay soo degato ay raacdana, hal mar qab la siiyey, korontadiina zam lagu siiye. Markaasay waxay bilowday inay dhawaaqdo. Waxay istiri, markaa ma cabsaysid, ninkaagiyaa banaanka joogo, isagaa kuu soo cararaayo. Laakiin kabacdi maxay aragtay? Intii horeba been, tanaaba kasii daran. La soco qaybta labaad.